Alfredo Darrington Bowman waxa uu dhashay 26-kii bishii Nofembar ee sanadkii 1933-kii, waxaana uu ka soo jeeday dalka Honduras ee ku yaala bartamaha Ameerika. Waxa uu ku dooday in qarnigii 20aad Maraykanka uu ku bartay sida dhirta dabiiciga loogu daaweeyo cudurrada, isagoo isla Maraykanka qarnigani 21aadna kaga shaqaystay takhasuskani uu sheegtay. Hase ahaatee, wax kastoo uu sheegtayba waxay noqdeen been, kadib markii uu ku andacooday in dhammaanba cudurrada ka jira adduunka uu ku daaweyn karayo dhir dabiiciya. Balse aqoon-yaridiisa ayaa la dareemay markii uu sheegay in caabuqa HIV aanu xidhiidh la lahayn cudurka AIDS-ka, isagoo xarun lagu daaweeyo cudurkaasi ka furtay dalka Honduras. Waxaa kaloo xarumo uu ka furtay magaalooyinka New York iyo Los Angeles ee dalka Maraykanka. Hase ahaatee, ninkani waxa uu la saaxiibay qaar ka mid ah dadka caanka ka ahaa Maraykanka, oo uu ka mid ahaa fanaankii Michael Jackson iyo jilaaga caanka ee John Travolta. Bowman waxa uu la baxay magac fudud oo ahaa Dr. Sebi. Doodiisu markasta waxay ahayd mid mutuxan, isagoo sheegay in Maraykanka uu ku bartay aqoonta dhirta wax loogu daaweeyo. Hase ahaatee, Maraykanka ayaa sheegay in si khaldan loo siiyey shatiga uu ku howlgelayay, waxaana la dhigay xabsiga, iyadoo ugu dambaynna lagala noqday liisankii uu ku shaqaysanayay, waxaana laga mamnuucay in mar dambe uu ku shaqayn karo in dhirta wax uu ku daaweeyo. Maraykanku markii xabsiga uu ka sii daayey waxa uu ku laabtay dalkiisa. Hase ahaatee, bishii May ee sanadkii 2016-kii ayaa Alfred Darrington Bowman, oo loo yaqaanay Dr. Sebi, waxaa lagu xidhay waddankiisa Honduras, iyadoo lagu eedeeyey inuu haystay lacag badan oo uu isticmaalayay suuqa madow. Waxa uu ku xanuunsaday toddobaadyown kadib xabsigii uu ku jiray, waxaana la sheegay inuu u geeriyooday caabuqyo kaga dhashay sanbabada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.